Khiyaartayadaanu jecelaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin, iyadoo maanta warbixinteena aynu ku eegi doonno, islamarkaasina aynu kusoo qaadan doono khatartu ay moobiladu ay u leeyihiin da'yarta ama markaasi dhalinyarta. Haddaba aynu ku bilownaya warbixinteenna. Dalkaasi Shiinaha ayaa waxa uu ka mid yahay wadannada ugu soo saarka badan dhinaca moobilada gacanta, haddii ay tahay smartphone-ka, Samsung iyo moobilada kala duwanba. Haddaba shirkadaasi caalamiga ee Alibaba ayaa waxa ay ka mid tahay shirkadaha inta badan dhinaca wax soo saarka moobilada ugu horumarsan dalkaasi Shiinaha. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana moobilada kala duwani waxa ay leeyihiin oo ay dadka bini'aadanka ku keenaan khatar dhinaca caafimaadka, arrintaasoo la moogan yahay. Iyadoo la odhan karo isticmaalka moobilada kala duwan ayay dadka bini'aadamkii ku kala duwan yihiin, halka dalalka horumaray ay adeegsadaan xilliyo kooban oo ay iyo saacado kooban oo ay dadka kale ee eheliyadooda ama qofkii hawl ay uga baahdaan ay ka wacdaan, halka sidoo kale ay kala socdaan wararka iyo warbixinaha markaasi noloshooda saameynaya kala duwan. Iyadoo moobiladaasi casriga ee markaasi kala duwan ee markaasi soo badanaya ay khatarteeda ay wataan, inta badanna khubarada caafimaadku waa ay ka digaan khatartaasi moobilada, iyagoo si gaara farta ugu fiiqa in xilliyada markaasi la seexanayo in markaasi la iska baktiyo ama la iska fogeeyo moobiladaasi si shucaaca marka qofku seexdo aanay ugu soo deynin. Halka moobiladu ay khatar ku hayaan dhinaca carruurta waxbarata oo ay waxbarashada markaasi ka mashquulinayaan. Haddaba moobiladaasi gacanta ayaa waxay qaar markaasi khatartooda kala duwan tahay oo ay halista ku hayaan dadka bini'aadanka ah dhinaca caafimaadka ay ku hayaan ay aada u kala duwan tahay, iyadoo khubarada ama aqoon-yahanka dhinaca Soomaalidu ayna markaasi bulshada aanay ka wacyigelin khatarta moobiladaasi ay u leeyihiin dhinaca caafimaadka, gaar ahaan xilliyada la seexanayo oo ay markaasi in la iska fogeeyo ay lagama maarmaan tahay, si aanay shucaac iyo markaasi ugu soo deynin qofka bini'aadanka oo ay caafimaadkiisa aanay galaafan. Halka loo baahan yahay in dhalinyarta ama kala duwan inay markaasi moobilada si wacan ay u isticmaalaan oo sida ugu macquulsan ay u isticmaalaan, isla markaasina waqtiga faraha badan ay dhinaca waxbarashada iyo akhriskaba xoogga saaraan. Warbixintan waxaa halkan kasoo jeedinaysa markaasi soo qabanqaabiyey, halkan kasoo diyaariyey, iskuna soo dabriday anigoo waa Caydrus Rooraya. Akhyaar, intan warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doona, saas isma dhaafna. Wabillahi towfiiq.